Ee haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu sayrin jiray, ammaan kugu dhoobi jiray, ubaxyo kuu keeni jiray, eegga ma jiraan waxaas, way soo wada idlaadeene, ammaan isii walaalay. Adaa ruux ku aaminoo kugu ekaay, ilaashan waayo isdhaafshe. Adaa ruux ku aaminoo kugu ekaay, ilaashan waayo isdhaafshe, ilaashan waayo isdhaafshe. Mar baad ii ahayd ilays iftiin yaroo aan daawadaa, arwaaxda mar bay ku raacday, mar baan aawadaa asqoobay, indhuhu adiga mooye arki waayeen ruux kaleeto. Mar baad ililaha boggayga, araxdii oofaha dhexdooda ina yahay aad ku aashay, aqbal mar baad ka ahayd agdayda, ina dareelayay ku adeecsanaa, sidaa tahay hooyii aabbihii dhalay. Wadnaha mar baad asiibtay, asiibtay oo abbaartay, irdhoobay istareexna diiday, inaba kaa ahaani waayey. Mar baan kugu ashqaraaray ilwaadka quruxdiiyo isteelka, asluubtiyo anshaxa suuban, alleyl iyo alleyl iyo ayaan kastoo timaadaba, mar baan ku aaminsanaay sidaad keli ku tahay adduun. Ibtiladii dartaa i gaadhay mar baan isbitaal u aalay, anfacadii mar baan ka quusto, asxaabtiiyo ehelkaygii aqoonsan waayeen wixii idaaray. Afar wadaad mar baa laygu yeeray, ku aqriya lagu yidhaahday idaajaa iyo ancaam, anfaal iyo watiin. Balse waa amuur ilaahee, idilkeed arlada kale ayni weeyo, ayaan baa kugu adkaane. Eelkii isoo gaaray arxanlaaye daraadda 4 saac khamiistii, iminkaba waan ka raysto, waa anigaa ordaaya. Ee haddaan kuu ooyi jiray, ilmada kuu sayrin jiray, ammaan kugu dhoobi jiray, ubaxyo kuu keeni jiray, eegga ma jiraan waxaas, way soo wada idlaadeene, ammaan isii walaalay. Adaa ruux ku aaminoo kugu ekaay, ilaashan waayo isdhaafshe. Adaa ruux ku aaminoo kugu ekaay, ilaashan waayo isdhaafshe, ilaashan waayo isdhaafshe.
Waa garanay. Ma dirtay ama gabaygan iyada ma u aqris?
Mayni, uma aqrin gabaygaan, anoo hadda meel iigu kaydsan yahay.
Haddii aad u tiri lahayd, soo lagama yaabo in isbedeli lahaa dareenkeeda kusoo dhawaanay?
Dabcan Waa la yaabi lahaa.
Aye, maxaa isku dayi weyse?
Laakiin waa gabay waxaan tiri markii laga guursay kabacdi oo gabaygaan soo maskaxda ka imaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin intay madax banaaneed ma aan alifin.
Waa garanay. Gabayo kale oo aad samaysan jiraan?
Iyo gabayo kale aan sugiyo waa jiraan. Mid waxaa ka oo ka hadlayo kaleeto, maxaa la dhahay, lotterygan oo hadda la xareysto oo Maraykankan loo aadayo. Midaan ka sameeyaa jirta.
Hore ma xariisata adiga?
Aniga haa, sanadkii hore waxaan u sameeyey waxaa waaye aniga qisay igu dhacday ee maasada ay ka hadlaysa ayadana, oo sanadkii horeeta intaan xareystaa aan ku khasaaray.
Kusoo bixi weyse?
Isu bixiysaa.
Aye, maxaa dareentay markaas?
Wallaahi bilaahi, waxaan dareemay in macnaha wixii aan waa dareemi kartaa qof macnaha wixii oo rabi waayey, macnaha waa dareemi kartaa adigoo.
Aad iyo aad, si fiican.
Arrin La yaab ila noqotay waxaan maasaan ka sameeyey marka.
Okay, maxay leedahay?
Maasada waxay leedahay sida tan: lowtrigii aan ku waashay waayo badan, midkii aan sugaayey, wadnaha kaan ku haayey, anoo ka walwalaya inay wax uun iga lumaan, waraaqda midkii aan ku daabacay ee weliba meel wacan ku keedshay, waqtigiisii markii la gaaray ka wardoon markii aan idhaahday, websitekiisii aan yaro booqday, wuxuu iska kay daba wareejiyaaba walaahow badan dabadii, wanaag anoo ka filaya wacaal iga farxin doona, wax aan ku qancayniyo hadduu weere xunxun iyo walaac iga hor keenay, wallaahi waa wareere. Waaxidow ilaahow waddankayga ii wanaaji oo ka weeci waxyeelada waqti badan ku raagay, asagaa waafiyo ku wacan dalxiiskoo ka wanaagsan Maraykankoo webiyaal dureeriyo waran tahay barwaaqoo, halkii aan ka waabtaba war layga galayno, waalidkii i dhalay iigu waqlaleene, waalidkii i dhalay iigu waqlaleene. Sidaasaas bay u dhicaysaa idana.
Maasha Allah. Sanadkan ina xariistad ma rajeynaya?
Mayni, waa ka niyad jaba, asagana waa iska dhaaf.
Oo iska daysay?
Ha.
Okay, waa garan. Waxaa noo sheegtay in aabaha uu abwaan u ahaa. Ma jiraan gabayo aad xusuusato oo uu tiriyey?
Haa, dabcan waa xasuustaa aabahey gabayo badan oo uu nabadda ka hadlaayo, kuwa qabyaaladda ka hadlaayo, inay qabyaaladda wax xun tahay uu tiriyaa jirto.
Aad iyo aad.
Haa, ilaah u naxariiste.
Okay, hal iyo labo gabadiisa bal noo soo qaad.
Waxaa ka mid ah gabaygan la yidhaahdo Qabanqaabo Nabadeed. Wuxuuna ku bilaabanaya sida tan: Qarniga tegey qarniga soo bedelay buu ku qusli doonaa, qalad iyo sax kii hore wixii la qoray baa naga qarsoonayn, qasadkeennu wuxuu ku qotamaa qaabka aan nahay, dad gumaysi qaaqamahayo quuriyaan nahay, dal aan cadowgu noo quurin baan qaas u leenahay, haddii dunida qaarkeed la tagana qoys yar baan nahay, qabardaar haddii aad tihiin qayliyaa nahay, qalbi diriray khilaafaad batiyo qoom ismari waayey, inay diinta qaab ugu noqdaan soo qorshuhu maahan.
Okay, ku soco.
War isqadariya walaalaha quman kalama quustaani, isqadariya Soomaaliya duulkii qurxoon ima qarni guureene, haddii qaladka laga soo noqdana qiil allaa furan, aan qushuucna duul qaawanoo qaafidaan nahaye.
Qabyaaladay qayaanooy, qabyaaladay khasaarooy, tii qarankii dhumisaay, quwaddii dalkeenniyo wixii qalab inoo yiil, qiiradii wadaninimo, midda kala qorshaysee, kala qoloqolaysee, kala qaybinaysaay, haddana soo qayaxanay qabyaaladay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada qadkeedaay, qurun iyo qashiinaay qabyaaladay. War qabyaalada ka guuro, qarannimo ku dhiirada, nabadda qabanqaabiyo, aroos qaayalo u tumaa, culaadana qolbaas dhiga, quful adag u daba dhiga, dabadeedna kheyr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qoraxdiiyo qabowgiiyo khasaaraha ka soo wada oo keena qoysaskoodii. Walaalayaal isqaayiba. Soomaaliyay qabweyney, haddana qiimo daraney, khayrkeed magaadhaay, haddana qani ismoodaay, beenta qiirogeliyaay, runta kuma qashuucaay. War qarib wixii lasoo maray intaad ka qoomamaysaan, qowlkii ilaahiyo maad qur-aanka raacdaan, quursigiyo khilaafkiyo qaladka maad iska daysaan. Waxaan eebba kuu qorin qasab laguma gaaree, qadartii ilaahiyo diinta maad ku qanacdaan. Ha qiirooda shacabkuye, balaan qeexa sheekada, qawaaniinta noloshiyo qayla dhaantu waa nabad iyo khayr bilaawgiis. Qusul wuxuu ka joogaa amase qiimigii dhacay qarniga 2000 iyo tiro, qofka bale ku qoofalan amase diidan qarannimo qaabka uu ku talagalay qorshihiisu wuxuu yahay kolley qaanac kuma nihin. Ha loo sheegay qowlkaas. Soomaaliyay hee, annagoo quluub wacan hee, qaadirkeen ma barinahaa, qaaraan shisheeyiyo hee, quursiga ma diidnahaa, deegaankeena qaniga ah hee, ummad yahay ma qodanahaa, waxaan qaab lahayn iyo hee, qoloqolo ma daynahaa, qaswadeenka guudiyo hee, tuugga ma iska qabanahaa, nabadda aan qadarinee hee, ku dadaala qarannimo haye, holwa isla qabashee hee, qowlka ficil ha lagu daro. Soomaaliyey, qowlka ficil ha lagu daro. Sidaas bay udhacaysaa.
Maasha Allah. Mid kamid a gabayadii aaba uu tiriyey waayo.
Ha.
Waa garan. Ugu dambeyn maxaa noo soo gabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal gabay kaleeto oo aabihii leeyahay.
Okay, ku soco.
Wixii tegey ma tuurnaa, timaadada ma qabanaa, tilaabteenna aakhiro talagal ma u samaynaa? Soomaaliyay balaayo lama talaale, nabad ma isu tobinaa, tacabeer ma noqonaa, tacliintana ma baranaa, laysma taran tureeye, turiinana ma badinaa, calankeenna tiirkaa tixgelin ma u samaynaa, tagoogada ma qabanaa, anagu taran quraanahee tolnimada ma egnaa, qaarad ma u tallaabnaa, kolkaas ma isku tirinaa? Soomaaliyay kala tageeniyo gafuur laysku tuuriyo, anaa kaa tuweyn iyo toorey laysku qaatiyo, booba laysku tiriiyo, istooxtoox ma fiicne, naartana looma taahee, warooyi xaqa u tanaasula. Soomaaliyay xaqa u tanaasula.
Waa garanay. Daawadaasha maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, qabyaaladana waa shay aada iyo aada u xun, ha laga fogaado, waa virus, qabyaaladda ha laga fogaado.
Waa tahay daawada, inta kusoo gabaynayna barnaamijkii, intaan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurada guud iyo midka maqaarka, ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreysadii looga haray daaweynta cudurada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Ditooreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Ditooreysa Xaawo Cabdi Hosbital.